Mareexaan markii idinku dhaco oo aad xoogaa isbuustaan inaad adduunka u cabaadaan, markii aad ladan tihiinna aad sidii ciyaalkii u hadashaan. Anugu hadalka aad ku hadlaysaan taasaan idinka leeyahay. Waana isnaqaan, shalay baan wada joognay, doraad baan wada joognay, maantaan wada joognaa. Dal aad qaban kartaan iyo dad aad dadka ka kici kartaan midna ma lehe. Mareexaan waxba boor ha isku qarin. Cid wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna heshiisiinaysa inaan heshiinno, oon caqligayaga ku heshiinno, oon dadka kale ceshanno, oo aan muslimnimada aan salka dhulka dhigno maahee. Shukri Cali Kolan oo kale intuu hadlayo fidna kicis ah oo weligii fidna kicis ahaa oo iyo ina dhagacaleenkii urmidigo maalin hadlayay intaad soo hormarinaysaan idinka reer Faarax Ugaaso oo aad leedahay hadla inaan wax nabadii meeshaas ka dhacay. Dowladda Galmudug ayagoo ka tirsan oo dariisla waa kuwa halkaa haraa la yaalla, waa laga warqabaa meydkooda, waa tasawurka laga wada qaaday. Maxaa dariiska u geliya hadduu shacab yahay uusan dowlad ahayn? Maxaa u geliya hadduusan ahayn Galmudug, hadduusan ahayn dowladda Soomaaliya? Maxaa dariiska u soo gelshay? War annagu macawiis baan wadanaa shaar waa la og yahay. Wax dariis la yidhaahdo aan wadanaaho maydkaayo lagu arki maayo. Beenta iyo baktiga iyo boorsku qalinta joojiye. Shukriga Cali Kolon kalena ka ceeshada hadalkaa idin leeyahay.
Nabadaynaan rabnaa waa boor isku qarin, waa kartiyaro, waa codkoodii oo isdilaya, codkoodii iyagaa isdilaya. Shalay iyagaa nabadda diidaya, maantana markay weerar soo qaadeen ee wax lala qaybsado, wax lala wadaagay, ayay haddana cabaadayaan. War bal isdhegaysta, ma riixaan adinka iyo afkiinnu isdhegaysta.
Dhibka meesha ka dhacay waxaa sabab u leh Awsame iyo Uurmidig, waxaa sabab u leh reer Faarax Ugaas, waxaa sabab u leh reer Diini. Weerarka ayagaa keenay.
Annagu balan balaa la qabsanaya, dhul baa la qabsanaya, nala ka qabsanaya, hadal carruureed wey. War balamal meesha waa ku ogna, annagoo wax ku leh oo kala barka barka badan lahaan ognahay inuu meesha ku yaallo. Dhalashadaydu nin Habargidar wey. Mar dhow oo hadda laga joogo adiga 13 bilood, hal sana iyo wax weliya, Mareexaan wuxuu dallacay dadkii shacabka ahayoo saas ahaa inuu ku weeraro baabuur teknika oo dhashiikayaal ah Itoobiya, inuu ugu tago, inuu ku laayo. Kow, marka koowaad Xayir Gulf bay ka bilaabeen xabadda, inuu tabagarweynaha ku dhintay waa laga warqabaa. Markii labaad waa soo celiyeen, Laandallad meel la yidhaahdo Belidhigooda waa u dhaxaysay galeen, waxaa ku dhintay Daar Budhawiilka oo adeerka u ahaa. Waa soo celiyeen, waxaa ku dhintay Shilan bay galeen, waxaa ku dhintay mid aan waa dhalay hadlaya. Waa celiyeen, Kaxan Dhaalay galeen, waxay ku laayeen, dagaal baa ka dhacay, faraha looga gubtay, dad badan waa ku leeday. Way soo celiyeen, waa soo wareejiyeen, haddana waxay tageen Haraale. Annaga Etoobiyaan baana hadda ka hor baa naloo yimid, dowladda kililka shanaad oo Jigjigood baa noo timid. Waxay yidhaahdeen Isma Dhaqa iyo Haraale midna lama degi karo, dhul daaqsimeed weeye, xoolaha daaqaya. Waa meel saas xooluhu ay inay daaqaan markii horeba loogu talagalay. Waa meel labada reer u dhaxayso oo aan wax badan hadda meeshaasi aysan deegaankeedu aad u ballaarayn. Soo maaha Garwadaadle iyo kan kaley sheegahayaanu leeyahay ciidan buu la wataa iyo ayagaan ka maqallaa. Dad qabiiloo hadlana waxaa la rabaa hadalkay ku hadlaan. Argagixisa wax weyn weeye inay meel saaraan iyaga laga doonayaa. Dowladda Soomaaliya xagga ka jirta, midka Itoobiya xagga ka jirta, ciidamadii baa ku dhex jira, wax qarsoono male, maali cad weeye. Haddii Shabaab meesha ku jiro oo miino keenay oo argagixiso annagu aan keennay oo dagaalka Haraala ka galeen oo samanada ay sheegahayaan iyo hubka ay sheegahayaan iyo miinooyinka ay keeneen oo ay caddaato, dembiga annagaa iska leh. Laakiin haddaysan jirin oo ciidanku ka warqabo, Galmudug ka warqabto inaysan joogin, oo ciidamadu ka warqabaan, oo kililka shanaad looga warqabo inaan halkaas Garwadaadle iyo Shabaab midna ka dirirayn, hadalkaas waa hadal iyaga la jira, shuqulna kuma lihin. Waxaan ka hadlayaa oo kale ciidamada ay leeyihiin waa ciidamadii Galmudug, saraakiishoodii baa le'atay, saraakiishoodii baa dhex ku meyday ay ka hadlayaan. Ciidamo Galmudug oo halkaan dagaal ka gashay oo saraakiisheedii ku le'atay oo dhex lagu duugay ama meeshii lagu duugay, Mareexaan baa afkeeda waan ku haynaa inay soo caddeeyaan, iyadana waa laga rabaa. Waxaan annagu ognahay maahan. Dadkii shacabka ahaayoo dantuu waday oo xoolaha doonkaa watay oo abaartu haysay oo geediga habay dhashiike ku bilaabeen. Faarax Dhoombe ninka la yidhaha aniga hadlaya waa iga daawan yahay, 70 sanuu jiraa.
31 sano ku leynahayay Habargidir, bahalkii la odhan jiray Beebe ku leynayay. Markii beebihii uu waayana saaka dhishiika u soo qaata. Ninka maalinowa dadka ku laynaya meesha shacabka ugu yimidna isagoo ah. Waxaa la rabaa Mareexaan waa qabiil, waana hadlayaa. Hadalkiisa asaga inuu boos u yeelo xagga ciidamada iyo xagga shabaabka iyo argagixisada iyo miinooyinka ayagay ag taallaa. Mareexaan shalay inuu af ku hadlo, saakan af ku hadlana ma fiicna. Shalay waa diideen nabadda in la dirirahayo, sidii carruurtiina looma hadlaya, sidii qabiilnimo ama dad caqli laha loo hadlaa. Haddii nabad la diido dadku waa islaynaya. Ninkii guusha Alla abbaarsiiyana ha la arko. Semberi baa dadku dhimanayaa. Shalay hadday meydkooda ka tageen oo ay maalintii ka horraysa ka tageen oo ay intaas hadda ka tageen, dhanka kalena wax furin qababa ma degahayo, sidoo kalea dadku ugu dhimanaya, sidoo kalea dadku ugu le'anaya. Mareexaan hadduu dad muslimada uu sheegaya ay sax tahay oo soomaalinimada uu sheegaya ay sax tahay, waxaa laga rabaa nabad inay keenaan, inay joojiyaan waxa ay wadaan. Dal baa nala ka haystaa. War dadkan dad xoola daaqsataa weeye. Baraaga Mareexaan ma degana, jiingada Mareexaanna ma degana. Shirwa Cali Kolanka hadda hadlaya, doraad markii uu lahaa ariga cawska daaqaya calooshu ila xanuunaysaa in la dhagacalee, ninkii istaagayuu ahaa oo fagaaraha isugu nimid ari daaqaya cawska oo 10 habeen markii la joogay cawskii meeshii laga waayey, ninkii nabadda u diiday buu ahaa. Saakana wuxuu ka dhaxlay wiilashiisii oo dhaawaca inuu daadgureeyo kuwa adeerka u ah, kuwa kaloo adeerka u ahaa dhimashadooda inuu daadgureeyo oo yuu ka dhaxlay. Hadda waxaan leeyahay Mareexaan waa la dhimanayaa, shalana waa la dhintay, doraadna waa la dhimanaya, birrina waa la dhimanayaa. Nabadda ha laga shaqeeyo, u soo diyaargarooba ciidankiina ceshada. Dadkii shacabka ahana waa dilayaan, aqalladii bay gubayaan, gabdhihii bay naasaha ka garaacayaan oo ka ulanayaan. War gabdhuhu dadkay ka dhexeeyaan, waa warshad Ilaahayna siiyey. Hadday Daarood yihiin iyo hadday Erir yihiin intaba waa dad laga dhexeeyo weeye. Looma baahna xabad qalad gabadha ugu tagtay mooye mid kasta in lagu dhifto. Looma baahna aqalada in la gubo, way naga dhexeeyaan. Waxaad yeelaysaan, waxaan leenahay annagu waxaasan Allah idin tuso. Idooro madaxweynaan ah, aqalka waa gubayaa, dhulka waa sheeganaya. Waxaan leeyahay cawska daaqi maysid, anaa iska lahan leeyahay. Waxaa Soomaaliyana waa idinku arkaysaa, wax la idiin ogol yahana maaha, wax idiin hirgelayana maahan. Markii nabar idinku dhaco oo aad xoogaa isbuustaan inaad adduunka u cabaadaan, markii aad ladan tihiinna aad sidii ciyaalkii u hadashaanna ma fiicna. Anugu hadalka aad ku hadlaysaan taasaan idinka leeyahay, waana isnaqaan. Shalay baan wada joognay, doraad baan wada joognay, maantaan wada joognaa. Dal aad qaban kartaan iyo dad aad dadka ka kici kartaan midna ma lehe. Xagga Itoobiya annagu waxaanu nahay Kililka Shanaad baan ka tirsannahay, dad Etoobiyaan aanu nahay. Cagjar buu madaxweynahayaga Kililka Shanaad waa Cagjar. Waxay og yihiin ciidanka New Bolis oo Kililka Shanaad dhibaatada meesha ka jirta waa ka warqabaan. Mareexaan maalin walba inuu dhishikaha nala dhex fadhiistay sikaawaha waa og yihiin. Maalintii Xayir Guruf dadka ku laayeen qasharadii ba aruursheen, waa qaadeen. War caqliga Mareexaan keena, kareediina keena, ugaasyada keena, suldaamada keena, annaguna waa keenaynaa. Fidna kiciskaan maalin walba ka noola meeshana cishada waryaada.
Waxaana laku soo weeraray tigniko, waxaana laku soo weeraray dabaabaad, waxaana laku soo weeraray askari qabiil u soo fakaday oo muxuu ahaaye ka soo dagaal tegey Balanbal. Soo ma idnaa garan oo dowladda Soomaaliyana ay ku tirinayso inuu ciidan yahay, qabiilkiisuna uu maaragtay ficil ahaan ugu soo tegey. Way ku dhinteen, garaadahoodii baa la masawiray, magacyadoodii baa la masawiray, qadka unbaa adduunku ka arki doonaa. Taas waa midda xogtaahoo dagaalka dhacay ah. Farriintan Mareexaan u dirahayaa waxay tahay, dad islaam ahaan nahay, haraalaan joognaa, weerar ma ihin. Inaan islaamka nabadgelinaan diyaar u nahay, inaan nabadgelyo ka shaqaynaan diyaar u nahay. Haddii ayna soo weeraraanna haddee meel ma fadhinayno. Dhibka meesha ka dhacay waxaa sabab u leh Awsame iyo Uurmidig, waxaa sabab u leh reer Faarax Ugaas, waxaa sabab u leh reer Diini. Weerarka ayagaa keenay. Dalkama aynaan qabsan, baraakama aynaan qabsan, gurigoodii ma aynaan tegin. Waa guryahanagii iyo maxastannadii waxa ay tiknikada ku weerareen. Ninka hore loo sheegay oo Faarax Dhoombe ah oo berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay maaragtay burburtay oo ay dhacday, muxuu ahay dadka ku weerari jiray teknika ayaa misna saakay fursad u soo dilaacday oo uu shacabka in uu laayo misna ay u soo baxday. Ilaa waktigii xabaddaasu bilaata 21 bilood ayaa xabaddaasu socotay. Ugaaskoodaa og, Dowladda Itoobiya waxay ku xirxirtay in la kala ma qaato oo maslaxad la kala qaato. Dowladda Itoobiya oo noo gar qaybinaysaa waxay ku xirxirtay Shilaabo. Waa laga soo gudbay markii ugaaskooda uu soo furay oo uu soo badbaadshay oo uu ku soo qowl qaaday inuu magti ka qaadahayo Habar Gidir iyo ayaga reer Ayaanle iyo ayagana uu xisaabsiinayo, ama Habar Gidir iyo ayaga uu xisaabsiinayo, ayaa waxaa ku diiday Mariixaan reer Diiniya. Reer Diini baa diiday, qaas ahaan reer Warsamaa diiday, qaas ahaan reer Faarax Warsamaa diiday, qaas ahaan nimanka Bah Ibraahim la yidhaaha diiday. Soo ma idnaan garan? Isla mar ahaantiiba duulaan bay soo qaadeen. Waxay soo weerareen Xayir Gulf, annaguna waa ku le'an, ayaguna way ku le'deen. Waxay soo weerareen Dhurwaayaale, way nagu laayeen. Waxay soo weerareen Ballidhiig, way nagu laayeen. Intaa tignikay wateen. Guryihii Ballidhiig ayay gubeen, guryihii Ballidhiig bay ay gubeen oo ay ku gubeen, muxuu ahaayey, ayagoo tignika wata. Waxaan doonaynaa dowladda Itoobiya, annagu dal Etoobiyaana waxaan nahay, shacabka Itoobiya. Dowladda meesha ay nagu laayeen, qashirkii ay wateen, annaguna aynaan wadin, waxaan geynay Lababaar, waxaan geynay Shilaabo, waxaan geynay Qabridahar. Intaasaan qashirkii annagoo codsi ah oo dowladda Itoobiya markinayna hubka nala ku laynayo oo Balanbal iyo Caabuduq ay kala imaanahayaan ayaa nala ku laayey. Hadda iyo dan ninkii Al-Shabaab sheegay isagaa laga rabaa, ninkii Al-Shabaab sheegay isagaa laga rabaa. Haddii dawladu jirtana oo garaad muxuu ahaayey dariis uu jirana, kiisiibaa masawiran. In dowladda Itoobiya ay ogaataan rabnaa, dowladda Galmudug inay ogaataan rabnaa miinada ay sheegahayaan oo ay sheegahayaan. Dee ayagaa sheegaya, ha keeneen.
War walaalayaal, waxaan fariin waan ugu dirahayaa nimankaa Mariixaan inay ka xishoodaan aakhiradooda, oo ay ka xishoodaan marastooda, oo ay ka xishoodaan sakiirkooda, oo ay ka xishoodaan dhaqamiyadooda. Birmugoydadii aan birugoyn oo dhaqanka Soomaaliya ahayd way ka salaama naqsadeen. Waxyaala aan loo baahnayn oo gaaladu xataa ka xun tahay bay samaynayaan. Waxaan leeyahay walaalahana Ilaahay ha u laabteen, dhaqamiyadoodana ha u laabteen, hana ka sheexeen waxyaalaha xunxun oo ay samaynayaan, shaahidana Islaamku ka noqonayo. Mariixaan waxay ku soo duuleen Habargidir deggan, khaasatan qoyska reer Ayaanle iyo qoys kaloo la socda ayay ku soo weerareen soonaha Haraale. Shanta dagaal oy teknikada nagu soo weerareen, shantaba ayagaa weerara. Ma jirto weerar annaga Habargidir waa aan geysannay, ma jirto dhibaato annagu aan bannaysannay. Haddana dunuub kale ayagaa gelahayo, barabagaanday sheegayaan oo aakhiradoodii bay haddana ayay barabagaandii been ku sheegahayaan.